Oo innaga Somaliland nafteeda warbaahinteenna ayaa sheegta Maxamed Xamdaan inuu yahay argagixiso, ciddii taageertaana ay tahay argagixiso. Waxa warbaahinteenna
Warbaahinteenna waa tee markaa warbaahinteena?
Dhammaanteed, laakiin ta ugu la yaabka badani waa Raadiyo Hargeysa iyo TV-ka qaranka oo iyaguna warbaahintaa soo xigta oo yidhaaha xasuuq baa ka dhacay Suudaan, Maxamed Xamdaan oo Imaaraadku taageeraan baa samaysa xasuuq.
Waay.
Laakiin dhinaca kaleba waan la sheegayne, Abulu'lu way leeyihiin, nin xun way leeyihiin oo sarkaal ah oo dhibaato geysan kara, way yeelan karaan. Laakiin warbaahin midna waa la qarinayaa, midna waa la shaacinayaa, ti oo looga jeedo loo hamiyo dig leeyahay in lagu cambaareeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Okay, waxaad tidhi dad baanayna tusay. Dadkaa adu miyaad caddayn kartaa kuwii kal hore inay yihiin iyo inay kuwii imanka yihiin? Dad daadsan unbaa sawir lagu soo saaray.
Laakiin warbaahinta waxaa laga arkayay iyadoo Abululu uu isagu xabad ku furayo dad isaga, arrinkaa dartiina waa loo xidhay Abululu.
Good point. Ninkii qaladka sameeyey waa la xidhay. Nin xun oo kurwala oo dhibaato geysan kara.
Marka soo Magaca RSF muu sidanin iyo madaxweyne ku-xigeenka Xamdaan magacooda soo muusidan.
Ciidankiisu ha, laakiin waa qofba ilaa iminka qof baynu magacawnay.
Waay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Abulu'lu kaleba xagga kale inuu jiro, laakiin isaga aan la sheegay oo warbaahintii baa baaysa dhinacuun u socota.
Waay. Waay.
Yes.
Waxaad sheegtay mudane Cadami Imaaraadka Carabtaad aada u difaacday oo Somaliland la saaxiiba. Imaaraadka waxaa lagu eedeynayaa eedaha ugu waaweyn ee loo jeedinayaa waxa weeyaan inuu hubka ugu badan siiyey RSF. Janjawiidka qoladan la yidhaahdo ee RSF ay ee Xamdaan qoladiisa inuu isagu sameeyey iyaga laftarkooda ayaa xataa lagu eedeynaya. Marka eedaa aad adigu ka difaacaysa Imaaraadka maxay macno buuran u sameynaysaa mar haddii la hayaba dokumentiyadii uu ku sameeyey iyo howlihii oo dhan? Kulanti habboon daawadayaal idinhaltiinba, halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ayaa Guray. Maanta stuudioga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa waxaa nagula sugan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland, si dhowna ula socda arrimaha geeska Afrika ka socda, gaar ahaan waddanka Suudaan oo aan wax ka weydiin doono saaka. Soo dhawow aqoon-yahan.
Aad baa umahadsantii, waana dhawahay.
Suudaan arrimo ayaa ka socda aada looga dayrinayo kooxdii RSF ee mucaaridka ahayd oo madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi uu hogaaminayo ayaa xasuuq geysatay. Bal arrimaha maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida aad sheegtay amba ayaamahanba warbaahinta ku badan, dagaal baa ka socda Suudaan. Dagaalkaasi wuxuu dhexeeyaa madaxweynihii Suudaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii Suudaan. Waxay isku haystaan inta loo geeyey waxa weeyaan waa awood. Khilaaf baa dhashay, mid walba awoodda inuu marorsado isagu qaato ayuu rabaa. Labadaa garab, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kala qaybsamay, mid walba waxaa caawiya dowlado shisheeye. Burhaan oo ah madaxweynihii Suudaan waxaa taageera Masar, waxaa taageera Turkiga, waxaa taageerta Qatar, waxaa taageera Ruushka, waxaa taageera Eritrea. Waa kuwa sida tooska u taageera, ma aha kuwa dadban. Madaxweyne ku-xigeenkii Suudaan ninka la yidhaha Maxamed Xamdaan waxaa taageera dalka Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiya oo keliya. Hase ahaatee waddanadaa taageera Burhaan, Cabdifataax Burhaan, waa wadano warbaahintoodu awood badan tahay. Masalan caalamka Islaamka amba Carabta, warbaahinta Masar ayaa ugu afdheer.
Amba ugu saameyn badan. Gadar jaraa'id ka soo baxa iyo TV-ga la yidhaha Aljazeera ayaa iyaguna maanta saameyn badan ku leh dunida Islaamka amba Carabta amba guud ahaanba dunida o dhanba. Turkigu waa dowlad bawaro weyn, warbaahinteeduna awooddaasoo kale ay leedahay. Dowladaha taageera Cabdifataax Burhaan warbaahintoodu iyadoo awooddaa leh waxay ka faafiyaan brobaganda iyo dacaayad aada u badan. Cabdifataax Burhaan waxay u yaqaanaan madaxweynaha Suudaan. Madaxweyne ku-xigeenkiisii Maxamed Xamdaanna waxay u yaqaanaan nin shufta ah. Ciidanka Cabdifataax Burhaan hogaamiyo waxay u yaqaanaan ciidanka Suudaan. Ciidanka Xamdaan madaxweyne ku-xigeenkii hore hogaamiyena waxay u yaqaanaan RSF, macnaa maleeshiya RSF la yidhaha. Warbaahintaasa waxaa qorta. Warbaahintaasi caalamka waxay isku samaysay saameyn fara badan, waayo warbaahinta caalamka sidaa saameyntaa leh maa keligood. Rayil caamka si loo bedelo, si RS iyo madaxweynihii hore loo arko nin shuftaa argagixiso ah, Imaaraadka oo keliya oo taageeraana ay yihiin dal argagixisada taageera. Maxaa isaga Imaaraadku u noqday wadda argagixisa taageera? Shan waddanaynu sheegnay oo taageera Burhaanna ay u noqon waayeen argagixisa wax taageera amba wax shidaya amba dab ku kordhinaya dagaalka ka socda Suudaan. Maya, waa Imaaraadka oo keliya yaa taarget ah. Warbaahintaasi aan taarget. Waxa aad la sii yaabaysaa oo innagana ina saameeyey haddaynu nahay reer Somaliland, warbaahintaa dadka kaleba saamaysay, oo innaga Somaliland nafteeda warbaahinteenna ayaa sheegta Maxamed Xamdaan inuu yahay argagixiso, ciddii taageertaana ay yahay argagixiso. Waxa Warbaahinteenna.
Warbaahinteenna. Waa tee markaa warbaahinteena?
Dhammaanteed, laakiin ta ugu la yaabka badani waa Raadiyo Hargeysa iyo TV-ka qaranka oo iyaguna warbaahintaa soo xigta oo yidhaaha xasuuq baa ka dhacay Suudaan, Maxamed Xamdaan oo Imaaraadku taageeraan baa samaysay xasuuq. Waxa meesha ku jira dowladahaas taageera Cabdifataax Burhaani ee shanteen tiriyey waa Masar, waa Gadar, waa Turkiga, waa Eritrea, waa Ruushka. Dhammaantood waxay ka soo horjeedaan gobonnimadii madax banaanida Somaliland dhammaantood.
Laakiin
Imaaraadka oo keliya oo taageerta iyo Kenya, Etoobiya ayaa la saaxiiba Somaliland. Warbaahinteen iyo Somaliland waxay la saaxiib tahay saaxiibadeen kay la saaxiibka yihiin bay la saaxiib tahay. Somaliland iyo warbaahinteedu waxay ka soo horjeedaa kuwa inaga soo horjeeda gobonimadeena iyo madaxbanida ka soo horjeeda ee taageeraya Cabdifataax Burhaan. Okay, si dadka Soomaalida naftooda oo dee dhul badan lagaga hadlo, saameyn bay gaara iyo hawl gaara ayaa, yani rag baa la kiraystay af Soomaaliga ku hadla oo warbaahinta Carabida iyo Ingiriisda ay dowladahaas faafinayaan iyaguna faafiya, afka Soomaaliga ku faafiya. Ragga kiraysan ee loo isticmaalo inay dacaayadaha ka fidiyaan RSF waxaa ka mid ah nin had iyo goor la kiraysto oo sheegta professor oo leeyahay Cabdiwahaab Cabdisamed oo reer Kenya ah. Waa kuwa maaragtay kiraysan Af Soomaali Soomaalida ka dhaadhiciya inay yihiin argagixiso RSF, inay muxuu ahaayey ninkaa la yidhaha hogaamiyaana uu yahay argagixiso, Imaaraadkuna ay yihiin dalka taageera argagixisada. Waxay soo dhigaan warbaahintaasi dad la xasuuqay oo daadsan. Markii loo dhabagalay sawiradaa la soo gelinaya tiifiyada ee daadsan, waa sawiro hore oo dalal badan gudahood ka dhacay oon ahaynba Suudaan qaarkood. Waxaa ka mid a dadkii saxaaraa ku leeday, tahriibayaashii saxaaraa ku haraaday amba ku gaajooday ee ku dhintay ayaa lasoo sawiraa, lasoo geliyaa. Markaasaa la yidhaahaa dadkaasaa la xasuuqay. Warbaahintu yani siyaabo badan bay dadka caqligooda maaragtay ay u isticmaalaan amba u saameeyaan. Nimankaas Soomaalida ah iyagu gaar ahaan waxaa taarget u ah Puntland, oo la leeyahay diyaarado waaweyn oo noocaasoo heblaaye iyo heblaaye ka kaca oo kaga duula halkaasi Suudaan. Eeg, beentu maaha wax beenta markiiba waa la fashilin karaa. Diyaaradaha la magacaabaya Boosaaso ma fadhiisan karaan. Diyaaradaha noocaasi ee la magacaabaya, diyaar noocaasa noocaasoo caynkaasoo hub sido sida caloosha maba fadhiisan karaan garoonka Boosaaso. Waa diyaarado waaweyn oo xamuulka loogu talagalay oo qaar taangiye qaadi karaan oo tigni ka qaadi karaan. Markaa diyaarado fadhiisan karaba maaha. Midda kale, wadano la xuduuda Suudaan sida Libiya iyo Chad ayaa Maxamed Xamdaan iyo ciidankiisa ugu deeqay garoomadooda oo la xuduuda Suudaan. Diyaaradaha Boosaaso oo ka fog ka duulaya ee ku duulaya Suudaan maxay uga soo duuli waayeen Chad iyo Libiya oo la xuduuda? Caqliga yani qiyaas caqliga maxaa ku wata Boosaaso? Chad baaba haystaane oo la xuduuda Suudaan oo weliba goboladan lagu dagaalamayo u dhow. Libiya la xuduuda. Ninka la yidhaha muxuu ahaa janankii Xafarta, muxuu ahaa Xaftar miyuu ahaa?
Xaftar, ha.
Ha.
Kii Libiya.
Ha, ayaa ugu deeqay garoomadooda haddii inuu isticmaalo. Marka uma baahna Boosaaso, uma baahna. Laakiin waxa weeye Boosaaso iyo Imaaraad baa laysku xidhayaa, labadaba waxaa lagu sheegayaa inay argagixisan yihiin. Warbaahinta Soomaaliya iyo rag la kiraystay oo Cabdiwahaabka iyo ka mid yihiin ayaa qaybta Soomaalida qaabilsan inay ka dhaadhiciyaan inay qolana argagixisan tahay, qolana dowladda xaqa ay tahay. Midda kale, diyaaradaha duqeeya RSF waxay ka soo duulaan Masar, waxay ka soo duulaan Eritrea, Asmara. Warbaahintaasi ma sheegto diyaaradaha Masar ee kusoo duula RSF ee ka soo kaca Masar ka soo kaca ama Eritrea ka soo kaca, ma sheegto warbaahintaasi. Waxunbaa qaldaana Imaaraadka iyo Puntland dagaalka, cid kaloo qaldaani ma jirto. Marka markaan kaga baxaya waxa weeye, reer Somaliland warbaahinta ra'yigoodii waxay ka dhaadhicisay, u sheegtay madaxweynihii Suudaan, madaxweyne ku-xigeenkii Suudaan iyo ciidamadiisu inay argagixisan yihiin. Cidda taageerta oo Imaaraadka ahina oo innaga ina taageeraana inay yihiin waddan argagixisa taageera. Dib ha ugu noqdaan warbaahinta dowladdu iyo warbaahinta muxuu ahaaye rayidkuba, dib ha ugu noqdaan aragtidooda dagaalka Suudaan. Kuwa waxaa inoo sheegaya waa kuwa inaga cadowga ah ee inaga dhaadhicinaya xasuuq baa Suudaan ka jira, kanaa lagu laayay, Dad baa halkan daadsan. Cidda xasuuqaa geysatay ee lagu cambaaraynayaa ee la doonayo dunida iyo beesha caalamka in laga iibiyana waa Imaaraadka. Imaaraadka waanu garab taaganay, waayo wayna garab taagan yihin.
Mudane Cadami, hadalkaaga waxaa ku jirtaa in xasuuqa ka socda Suudaan ee warbaahinta oo dhani ay hadal hayso, adduunka oo dhani, kuwaad magacowda iyo kuwo kaleba, inaad leedahay waxa weeyaan waa waxba kama jiraanoo, maxaa yeelay waa dadkii ku dhintay saxaraha. Sidey suurtagal u tahay taasi inagoo indhihiina ku aragnay, mudane, iyadoo arrinkaasi uu dhacayo oo Abululu lagu xidhayba arrinkaasi?
Horta adeeran ku warramo. Horta meel dagaal ka jiro dadka shicibkaa dhibaata ka soo gaadha. Madaafiic baa laisku ridaa, sawaarikh baa laisku ridaa.
Laakiin tan dadkii intay soo ururiyeen bay
Wait a minute. Diyaaradaha wax bamgaraynaya inuu shicib horta dhibaata soo gaadhayso dhinac kastaba. Horta taa iyada waa inaad ogaataa. Kow. Midda labaad, haddii ay tacadiyo shicib lagu tacadiyo ay jiraan, labada dhinacba way jiraan, laakiin dhinacun baa laga hadlayaa oo le waxbaa laga xasuuqa. Haddii nin la magacaabo Abululu la yidhaahdo oo wax laayey, horta waa qof baa la sheegay.
Laakiin sarkaal buu ahaa.
Even then sarkaal xumiyuu jiraa. Halkanba saraakiil baa Somaliland ba xasuuqaysay. Mani wada rag unbaa gaar ahaa magacawnaa, si Tuko oo kale iyo rag baa magacaaban, laakiin dhinaca kaleba waan la sheegayne Abululu way leeyihiin, nin xun way leeyihiin oo sarkaal ah oo dhibaato geysan kara, way yeelan karaan. Laakiin warbaahin midna waa la qarinayaa, midna waa la shaacinayaa, ti oo looga jeedo loo hamiyo dig leeyahay in lagu cambaareeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Okay, waxaad tidhi dad baanayna tusay. Dadkaa adu miyaad caddayn kartaa kuwii kal hore inay yihiin iyo inay kuwii imanka yihiin? Dad daadsan unbaa sawir lagu soo saaray.
Laakiin warbaahinta waxaa laga arkayay iyadoo Abululu uu isagu xabad ku furayo dad isaga, arrinkaa dartiina waa loo xidhay Abululu.
Good point. Ninkii qaladka sameeyey waa la xidhay. Nin xun oo kurwala oo dhibaato geysan kara.
Marka soo magac soo magaca RSF muu sidanin iyo madaxweyne ku-xigeenka Xamdaan magacooda soo muu sidanin?
Ciidankiisu ha, laakiin waa qof baa ilaa iminka qof baynu magacawnay.
Waay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Abululu kaleba xagga kale inuu jiro, laakiin isaga aan la sheegay oo warbaahintii baa baaysa dhinacuun u socota.
Waay. Waay.
Yes.
Waxaad sheegtay, mudane Cadami, Imaaraadka Carabtaad aada u difaacday oo Somaliland la saaxiiba. Imaaraadka waxaa lagu eedeynayaa, eedaha ugu waaweyn ee loo jeedinayaa waxa weeyaan inuu hubka ugu badan siiyey RSF. Janjawiidka qoladan la yidhaahda ee RSF ay ee Xamdaan qoladiisa inuu isagu sameeyey iyaga laftarkooda ayaa xataa lagu eedeynaya. Marka eedaa aad adigu ka difaacaysa Imaaraadka maxay macno buuran u sameynaysaa mar haddii la hayaba dokumentiyadii uu ku sameeyey iyo howlihii oo dhan?
Horta taariikhda imanka waa taariikh hore, Jajawiid iyo Baqaara iyo horta waxaas waa beri hore weeye. Ninkani waa madaxweyne ku-xigeenkii Suudaan. Taasi waa hore, waa beri hore.
Waay.
Hadda waxa uu ahaa imankana yahay madaxweyne ku-xigeenkii Suudaan weeye. Ninka ishayaana waa madaxweynihii Suudaan. Baqaara iyo Janjawiid iyo jabhadi iyo waxaa waa lasoo dhaafay, waa Xasan Bashiir iyo waxaas wey, waa baas. Ta Imaaraadka, Imaaraadku wuu taageeraa, hub iyo dhaqaale wuxuu siin karayana uu siiyaa.
RSF.
RSF.
Waay. Oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya.
Shan dowladood oon kuu sheegay hub iyo dhaqaalaba waxay siiyaan Cabdifatax Burhaan. Haddaad ereeg maaha waa difaacaysaa,
Haye. Si fiican.
maaha waa difaacaysaa. Hadday Imaaraadku kaba soo qaad inay hub iyo dhaqaalaba siiyaan RSF, Masar maxay siisaa? Hub bay siisaa, dhaqaalay siisaa, rag khubara ay siisaa oo military ah.
Ciidanka Suudaan.
Hayaa Turki waa sidaa.
Waay.
Turkigu waa sidaa, Gadar waa sidaa. Eegata adeer, eeg, difaac maaha warbaahin. Waa Imaaraadka waxaa lagaga badiyey warbaahintii oo lagu calaamadiyey inay argagixiso kuwana yihiin, argagixiso taageeraan, kuwana ciidanka Suudaan yihiin, kuwana ay yihiin shufto. Marka maaha waa difaacaysaa ee waxa weeye hadday Imaaraadku hub siiyaan, inay siiyaan ba ka soo qaad. Shan wadan oon tirinay oynu sheegnay baa hub siiya.
Maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Waxay u kala duwan yihiin marka adeer, waxay u kala duwan yihiin warbaahinta Masar iyo Gasiire iyo wasaaradda muxuu ahaa warbaahinta Qatar iyo kuwii Turkiga iyo kuwii Ruushka ayaa caalamka ka iibinaya. Waa waddan keliya Imaaraadku, kuwana waa shan waddan oo mid walba awooddiisa leh.
Waay.
Marka barbaganka xataa waxaa ka mid ah oon arkayay maalin dhaweyto Guterres, secretariga caamka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo canaananaya oo canaananaya dowladda Imaaraadka oon waxba ka jirin, waxba ka jirin, laba sawir la soo agdhigay.
Antonio Antonio Guterres.
Yani marka waxaan adeer brobagan ka maanta aad saameyn ugu leh muxuuha cuquusha iyo caqliga dadka. Marka haddaad tiri hubbay siiyaan, yes, waabay siiyaan, kama soo qaad. Maxay siiyaan iyaga kuwani shantani? Maxaa hubkaa loo sheegi waay?
Laakiin meel ay ku caddi lama hayaday inay hub iyagu siiyaan.
Iyagu waxay dheer yihiin Imaaraadka khubara xataa joogta, Boorsuudaan bay joogaan, Khartuum bay joogaan, Turkiya Masaari ah.
De Imaaraadka laftarkiisuba Colombiyaan buu keenay, soo maaha calooshu shaqaystayaala.
Brobagankan bay ka mid tahay, uma baahna caloosheesaqasan Afrikaan iyagaa iskaba dad iska qori loo ordaya, umama baahna, walaa Colombian walaa South American midna uma baahna, mana jiraan.
Waay.
Waa brobagaankii Boosaaso lagu calaamadinaya way ka duulaan. Waan ku celinayaa, gobollada lagu dagaalamayo Suudaan Jaad baa la xuduuda, garoonka Jaadna Jamiinana wuu u furan yahay RSF.
Laakiin iyagu Puntland ka degayaa la arkay, soo ma?
May, waxba kama jiraan, wax allaali wax ka jiraan ma jiro,
Waay.
waxba kama jiraan, umana baahna baa dee. Horta adeer waan ku celinaya, adeer waan ku celinaya, waan ku celinaya.
Waay.
Haddaad garoon masalaha ku yaala aad haysato, garoonka ku yaala muxuu ahaaye Baxradaar miyaad u baahan tahay? Miyaad u baahan tahay horta? Amba caloosho ka soo deji, amba hub ka soo dejiyo, miyaad u baahan tahay? Uma baahni. Waxani waa waxa aan sheegayay warbaahinta laga qabsaday weeyaan, Imaaraadka laga haysto, waana quwad warbaahintu maanta.
Waay. Imaaraadku miyuu waayey markaa warbaahin isaga difaacda ilaa
Maya, waa laga batay, waa laga batay. Waayo labada wadan ee kale taageera Maxamed Xamdaan waa wax weyn ku tari kari maayaan, waa Etoobiya iyo Kenya.
Ethiopia iyo Kenya maxaa ugu jiray inay Xamdaan taageeraan?
Kuwan kale maxaa ugu jiraa? Kuwan kale maxaa ugu jiraa? Kuwan kale taageera geesta kale maxaa ugu jiraa? Waa dunidu way waa saaxiib, waa dad saaxiibaa jira, dowlado saaxiiba. Imaaraadka haddaa hay weydiinin maxaa ugu jira Suudaan iyo Kenya iyo Etoobiya, shantan maxaa ugu jira inay taageeraan Burhaan?
Shantani waxay sheegayaan inay xuquuq caalamiya u taageerayaan oo Suudaan inay weynaato, Suudaantii ay rabeen inay ay doonayaan inay ugu taageeraan.
Dee markaa inay heshiisiyaan soo maaha, inay madaxweyne madaxweyne weeyaane, ma mid bay ilmaadariyeen.
Waay. Maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan u malaynaya inaan dhamaystay gunaanadkayga. Waxa weeye Imaaraadku Somaliland waa saaxiibkooda koowaad dhinac walba, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday diblomaasiyad tahay, waa saaxiibka koowaad aynu maanta ku leenahay caalamka. Waanu ka difaacaynaa intaanu kari karno in lagu calaamadiyo in argixisada taageerto, mana taageerto dee. Waxaan uga dugayaa warbaahinteena, weliba ta officialka sida Radio Hargeysa oo kale, inay raacaan Ay wararka qaataan brobaganka ah ee lagu sumcadda lagaga dilayo dalka Imaaraadka Carabta ee saaxiibkeena. Wadannada taageera Burhaanna waa inta ka soo horjeeda ee weliba sida actifeka ah uga soo horjeeda madaxbanida Somaliland. Iyagana annaguna waanu ka soo horjeednaa, kuwa nala saaxiibkana la saaxiibaanay, kuwa naga soo horjeeda waanu ka soo horjeedna. Dee ha ka digtoonaadaan warbaahintu.
Daawadayaal, intaasi waxayna ugu eeg falanqayntii aanu kula yeelanay stuudioga magaalada Hargeysa aanu ku leenahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo kamid ah aqoon-yahanka magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.